Howlgal lagu xaqiijinayo amniga magaalada Dhobley. Ciidamada booliiska degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saaka waxa ay degmada ka fuliyeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada, isla markaasina lagu beegsanayo gawaarida taarika la'aanta iyo kuwa beensalka ah. Dhobley waa magaalo saaran xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, waana magaalo istaraatiiji u ah socodka gawaarida u kala gooshtaa labada dhinac ee xuduudda. Haddaba waayadii dambe waxaa ku soo badanayay gawaarida taarika la'aanta iyo kuwa beensalka ah, kuwaasi oo amniga magaalada wax u dhimeeya. Dhanka kale, ciidamada ayaa baaritaano ka sameeyey qaybo ka mida magaalada, islamarkaasina lagu baadigoobayo daraagiska noocyadiisa kala duwan. Markuu howlgalkaas oo dhammaaday, saraakiisha amniga Dhobley oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay ka digeen isticmaalka gawaarida taarika la'aanta iyo kuwa beensalka iyo weliba ka ganacsiga maandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
Annagoo saaka kulan yeelanay saraakiisha kala duwan ee ciidamada, kulankaas oo aan uga hadlaynay sidii aan u dardargelin lahayn xaaladaha amni ee degmada Dhobley. Qodobka koowaad oo aad aan isku korfeynay wuxuu ahaa annaga oo aad isku wada hadalnay beersoolka baabuurta la saarayo, muraayadaha la madoobeynayo, beersoolka la saarayo, kaasoo aan uga digayno dhalinyarada muraayadaha beersoolka madoobaysanaysa. Waan uga digaynaa inayna saaranin, inay iska daayaan, sababtoo ah waxay ka mid tahay amni xumada, taas oo aanu isla soo qaadanay sidii aan u dabargoyn lahayn. Waxaan halkan aan dhalinyarada gaadiidka degmada Dhobley aan farayaa, ciddii lagu arkaa ayadoo gaarigeeda beersool leh, muraayaduhu madoob yihiin, in tallaabo sharci laga qaadi doono, ganaax mutaysan doono, xarig mutaysan doono. Marka dhalinyarada waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan taas. Iyadoo kale waxaan soo halqaadnay in aanu ka wada shaqeyno sidii daraagiska magaalada aanu oga shaqeyn lahayn. Magaaladana waa xuduud, daraagis badan baana soo gala. Daraagiskaas sidaanu awalba uga shaqeyn jirnay, uga howlgali jirnay, usoo qaban jirnay, inaan haddana usoo qabanno. Dhalinyarada waan uga digayaa daraagiska isticmaasha. Daraagisku waa shay aad iyo aad u xun, maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo wax walba, jir ahaan buu u xun yahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay laga waantoobo daraagiska. Waan la diri doonaa xashiishka ugu weyn xashiishka Dhobley waa arrinka ugu xun, waa xashiishka magaalada aad iyo aad fara ba'an ugu haya dhalinyaradii, fara ba'an ku hayo. Waan la diri doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aan soo qaadnay dagaaladan sameynayaan haweenka ama gabdhaha ee safeynka oo maalmahan ugu soo cusboonaaday. Marka waxaan leenahay laga waantoobo. Qofka asagoo soo dacwoon kara, sharciga saldhigga booliiska imaan kara, ribood dhiiban kara, dhihi kara qofkaasan dacwo ka ahay, qofkii loo soo qaban karo, la wada haasiin karo, asagoo khaldan, hadduu khaldanaa laga qaban karo inuu dagaalamo, wax ku kala fiican ma garan karo. Qofkii qofku xadgudbow, adoonan gacan qaadin noo imow, war qofkaasa waxaa ka tirsanayaa, qofkaasa waxa igu sameeyey. Haddaan telefoonkiisa aad hayso waa noo qori, waan wacayna, wuu imaani. Haddaad telefoonkiisa aad haynina waan soo qabanayna, ciidamada booliiska soo qabanaya. Hadda kolley waan wadnaa oo shaqada waan ku jirnaa oo har iyo habeenba mid aan ka fadhina ma aha. Haddana insha Allah waan sii lablaabi doonaa. Dhalinyarada laakiin waan uga digaynaa, laga waantoomaan leh.